Tiro dad ah ayaa dhaawacantay kadib markii gaari la jirsiiyey dad la sheegay inay waddooyinka marayeen meel u dhow masaajid ku yaalla waqooyiga magaalada London. Booliiska ayaa shilkan ku tilmaamay mid weyn, waxayna intaasi raaciyeen in hal qof loo xiray ilaa iyo hadda. Dhacdadan warka ku saabsan waxa ay la socday Ciise Xaaji Cabdullah, hadda ila fadhiya.
Catosh, ilaa hadda waxaan ognahay in 7 qof cisbitaalka la dhigay, halka mid ka mid ah dadkaasina uu geeriyooday. Sidoo kale booliska waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen darawalkii gaarigaasi waday oo da-diisu lagu qiyaasay 48 jir, waxaana sheegayaan in baaritaan uu ku socdo dhanka dhimirka ah la ogaan doono cisbitaalka uu ku sugan yahay. Booliska magaalada London ayaa, Catosh, waxa uu sidoo kale isku gadaamay goobta ku taalla waqooyiga magaalada London kadib gaari markii la mariyey dad maraya oo ku sugnaa hareeraha wadda u dhow masaajidka. Tiro badan oo dad ah ayaa dhaawac uu soo gaaray kadib markii gaarigaas la jirsiiyey dadka waddada maraya. Dhacdadan ayaa booliskuna waxay ku tilmaameen shil aada u weyn. Hal qof ayaa lagu qabtay, sida hore u sheegnay, masjidka xaafadaasi ku yaala ee Finsbury.
Waa hagaag, ma jirtaa ilaa hadda cid goobjooga ahayd oo wixii dhacay ka sheekaynaysa?
Catosh, goobjoogayaasha waxaa ka mid ah nin mar sii horeysay la hadla BBC da, waxa uuna sheegay sida tan markii dhacdadaasi dhacdo.
Suddenly heard a loud bang.
Sawaxan aada u weyn ayaan maqlay, kadibna banaanka ayaan usoo baxnay. Waxaan aragnay laba nin oo banaanka taagan. Waxyar kadibna waxaan aragnay dad dhulka yaala, qaarkoodna bidix iyo midig ayay u ordayeen. Runtii argagax ayay ahayd, runtii goobtu way qasneed.
I just saw people on the floor, people running left, people running left, right. It was chaos.
Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid a dadkii goobjoogayaasha ahaa oo sharxayay wixii uu arkay. Ciise, mar kale haddaan kugu soo noqdo, cid kaloo ka hadashay dhacdadan ma jirtaa?
Catosh, guddiga muslimiinta Britain ayaa sheegay in gaarigaasi si ula kac ah loo dulmariyey dad cibaadeysanaya oo ku sugnaa degmadaasi Finsbury Park, laakiin boolisku ilaa hadda ma aysan xaqiijinin arrintaasi. Welina waxaa socda baaritaan. Waxaa goobtaasi ku sugan booliska iyo gawaarida adeega gurmadka deg dega ee London ayaa goobtaasi ku sugan.
Masaajidka kasoo baxnay, masaajidka markaan kasoo baxnay, aniga waxaan joogay maqaayad masaajidka agteedaan joogay, wiil saaxiibadii aanan ku sheekeysanaynay. Kadib waxaan arkay ninkaan oo mataqaanaa dadkii buuqayo, waxaan malaynay dad dagaala umalaynaynin bas waa soo baxay. Marka dad dagaala umalaynay, markaan kasoo baxnay waxaa aragnay mataqaanaa meeshaan mataqaanaa oo dad wadda mataqaanaa waddada geeskeeda ah pavementiga in la galay, dadka mataqaana meesha ku laayay oo stack meesha ku ah geed iyo mataqaana wax oo ku qabsadeen.
Marka yaa watay gaariga?
Gaariga waxaa watay nin cadaan ah.
Marka dadka uu dhibaateeyey ama dhibaatada soo gaartay meesha joogay, dad sidee ahay ahaayeen? Ilaa iyo tiradaas waa imise?
Rafli, aniga indhahayga waxaan ku arkay hal nin ayaa ku arkay muslim ah, inuu yahana jeclahay, Hindi inuu yahay jeclahay, meesha ku dhintay. Inta wax gaartay aan arkayna mataqana yar kaloo Soomaali ah oo serious xaaladiisa asagana baabuurka mataqaana jiirsiiyey oona ku dhex taagan oo laga kacshanay way jirtay oo Soomaali ah. Waxaa kaloo jirta weli xataa waxaan malaynaa weli wuxuu kamid ahaa yiri ciidamada militarigii hore Soomaaliga mafan uu kamid ahaa. Waxaa kaloo jirta ilaa dhowr qofood oo kale Soomaali ah iyagana oo la jirsiin way jirtay, laakiin dhimasho waxaan hubaa ninkaas Hindiga ah ilaa asaga ninka dambe hadda oo gadaal waa ka dhintay la sheegaya, laakiin aanan hubin, aanan caddayn karin.
Marka ma dhici kartaa inuu ninka waddada iska maraayo? See lagu ogaada inuu si ku talagala uu dadkan u laayay?
Walaashay, kow waxay ahayd meesha waxay ahayd wadada caadiga loo maro ma usan gelin, wadada mataqaana oo pavementiga soo koray ah inuu dadkan dilo ugu talagalay, ma fahanti?
Marka ma jireen horey walwal ama cabsi ay dadku qabeen horey?
So marka inkastoo
Security ma laha, ciidamo boolis oo agaarka masaajidka joogase ma jireen?
wallahi usually police marmar iska yimaada on random mataqaana jeekal iskaga yimaada waa jirtaa, laakiin wax police og waardiyeeyo oo hadda meeshaas waardiyeeyo oo meeshaas weli ma arkin, laakiin marmar random iskaga yimaadaan mataqana check in iskaga yimaadaan. Iyo waxaa kaloo jirta mataqaana kuwan oo security kaloo qaas oo mataqaana oo masaajidka uu leeyahay jirto oo dad shaqaalaha khayr oo marmar saas oo kale oo mataqaana dadka mataqaana waa jirtay, laakiin wax security caadi hadda mataqaana oo dadkaas hadda maanta shaqadooda gabal dhahay ma jirto.
Marka markuu ninku gaariga dadka dardarsiiyey, sida aa sheegtay, uu meel istaag ku noqdo ama uu ku dhegay oo uu ka bixi waayey, ma gaariga isagaa kasoo dega, ma ciidamada ammaankaa u yimaadeen? Maxaa dhacay kadib?
Maya, dadkii kale Soomaalida meesha wax badnaa, wax dadka oo la jiro waa Soomaaliya u badnaayeen. Soomaalida ee meesha kasoo qabatay mataqaana banaanka ariga usoo saartay ninkii aa qabatay.
Hay wax dhibaato ay u geysteen maa jirtaa?
Wax dhibaataa may umalin kare, waxay u geysteen bis way haayeen ilaa booliiska ay ku yimaado.
Marka boolisku Boolisku markay yimaadeen maxay sheegeen?
Ninkana uu kala wareegay. Booliiska markay yimaadeen waxay dhaheen mataqana marka dadkii meesha kale, dadkii meesha kusoo badanaa waa taqaana marka meel ka dhan dadka iskugu yimaadeen, dadkii ay kala direen mataqana meeshaan mataqana dadkii ay kala direen, meeshana way xirteen mataqaana. Anaga saasaan ugu dambeysay oo waxay dhaheen dadka gurigiisa aad.
Marka
Hadda warbixinta ay sheegoyin booliiska, warbixinta ay gudbiyeen waxay dhooyihiin mataqaana in collusion, erey collusion ay isticmaaleen ah wax isku dhac, laakiin wax isku dhac maaha. Qofkan qof terrorist ah waaye. Marka terrorist keligiis looma isticmaalo, in loo isticmaalo muslim keliya maaha. Qofka wuxuu terrorist yahay qofka hadduu dad mataqaana in muslim keliya loo isticmaalo, inuu gaalana loo isticmaali karo, muslim loo isticmaali karo. Taasaana mataqaana ay arrinta jirta saas waaye. Waxaana jeclaa saxaafadda iyo meelaha kale adduunkana terroristka inuu mataqaana gaalna leeyahay, muslim uu leeyahay, oo muslim bis uusan wax ku saabsan aysan ahayn.
Eragaas kolley hay-adaha ammaanka ku shaqale inay sheegaan weerarka wuxuu ahaa, kadib baaritaankuuna soo bixi doonaa. Laakiin su-aal kale haddaan ku weydiiyo, waxaa sheegtay in xaafaddu ay xaafad ay Soomaali u badnayd. London ammaankeeda maalmahanba ma wanaagsaneen, weeraro horaa ka dhacay. Wax cabsiya oo adinku aa qabteen dadka deegaanka haddii aad tihiin ma jirtaa oo ah in weerar saan oo kale u dhici karo?
Wallahi ereyda meelo badan oo mataqaanaa waa cabsi badan oo iska jirtay oo mataqaana guud ahaan iska jirtay, laakiin mid qaas oo xaafadana ka dhacaysa laisdhahay ma aysan jirin. Midada kalena masaajida qaar aan maqlaya jiro oo xaafad ama ereyda ku yaalla oo mataqaana sida taraawiixda kale ama tahajudka kale in mataqaana sida tahajudka kale layiri mataqaana ha imaanina, nin kasta gurigiisa iyaa oo jira oo maanta masaajidada ay dhexeen.
Marka wararkaas annaga laftigeena waa maqalnay masaajidada qaar laga joojiyay salaada taxaajudka ama xilliga dambe la dukada habeenkii. Maxaa kan aan looga joojin haddii walwal iyo cabsi jirta?
Kan waqtiga waxay ahayd taraawi, waxay ahayd taraawiix ahayd, waa waqti fiidi ahayd tan waxay ugu duwan tahay, laakiin midda hadda oo badanaa la joojiyo waxaa waaye midka tahajudka oo leydka ah.
Marka Warbaahinta dalka Britain oo kale sidee arrintan u warhayaan, maxay ka sheegayaan?
Waqti dambe. Wallahi dee wax yar ka soo qaadeenba mataqaana badanaa hadda wax weyn maba ka soo qaadeen, wax isku dhac yar oo collusion ay u isticmaaleen, ereyga u isticmaaleen warbaahinta collusion waa taasna waa erey khaldan ah. Waxaan waa terrorism, waa waxaan qof mataqaana ummad dhan oo muslimiin oo meel taagto salaada kasoo baxdo cibaadada oo waqtiga Ramadaanka lagu jira waa dareemi kartaa dadka cibaadaysanaya qof inuu mataqaana sida inuu jiiro ugu soo talagalay baabi'iyo ummad baabi'iyo. Dee Ilaaha badbaadi maahana ummaddan mataqaana maanta ninkaan wuxuu ugu soo talagalay mataqaana boqolaal inuu dilo ugu talagalay, dadkii buuxo nin dhex jiro waa dareemi kartaa wuxuu ugu soo talagalay marka.
Dadka ku dukanaya tiradooda intee la eg?
Wallahi dadka aaday u badan yihiin, waa masaajida ugu weyn uu ka mid yahay, aaday u badan yihiin, laakiin hadda tira kusii waa khaldanahay.
Waa hagaag dhegaystayaal, kaasi waxa uu ahaa Maxamed Ibraahim Ukure oo ku sugan magaalada London, islamarkaana waryahayaga Falastiin Axmed Iimaan khadka telefoonka ugu warramayey.